Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Khata naskh darsigii 15aad ayaynu ku jirnaa. Alfaau waalqaafu, faada iyo qaafka iyo kelimaadkooda ayaynu qaadananaa. Dabcan fadu waxay ka mid tahay min alxuruuf alatii tuktabu fowqa sadr, walahaa faraaq wa cunuq haakada. Faadu waa taa weeyaan. Halkaa waxay ku leedahay dhuun cunuq, halkaana waa dawaraan weeyaan, halkaana faraaq bay ku leedahay. Waa saddexda arrimood. Ballaceedanuna markaynu mufradka kusoo qaadanay ayaa garanayseen, kaa iyo kaas horta wuu kala gaaban yahay, kanaa gaaban. Kow, ballacaasuna waa arbaca nuqad, waaxid, itnain, halaatha, arbaca, afartaa dhibcood weeyaan fa'da iyo qaafku. Halkaana qadra nuqdatin ayay ka kacsan tahay. Fa'du waa kaa weeye. Markaa halkaa waxay ka leedahay faraaq, dawaraan iyo cunuq. Saddexdaa arrimood waa inaad ogtaa, waa faraaqun, dawaraanun wa cunuqun. Fa'dii markay sidaa tahay waan wadnaaye iyadii fawaakihun marka hadalka lagu bilaabo mathalan fawaakih, fawaakih, fawaakihun, fawaakihu bay noqonaysaa. Fawaakihun ma noqonayso, sababtoo waxa weeyaan ma waxa weye maa laa yansarifki weeyaan, mafaacilu oo kale weeyaan. Safiina marka hadalka lagu bilowday fi bidaayati alkalima faraaqeedii bay leedahay, safiinatun. Safiinatun. Waa tii labaad weeyaan. Kafun, safiinadu waa doonta. Kafun waa intaa kaf. Haddaad doontid kaafka saa ka dhig, kastoo inoo imanayo. Kafun waaya. Intaasu fa'dii bay ahayd. Qaafka wuxuu noqon karaa qaafku isna xuruufta laynka ka degta ayuu ka mid yahay. Qaafka faraaq ayuu leeyahay. Qaaf hal dhibic buu laynka ka degaa, hal dhibic qadra nuqdatin. Balliciisuna waa saddex dhibcood. Ballaca gudaha intuu isu jiro hal beeg ahaan waa saddex dhibcood. Wuxuu leeyahay isna saas in la eg dawaraan oo seerkal ah, faraaq oo daloolkii ah iyo cunuq. Halkaana iyo kaa marka la isku eego kanaa gaaban. Wuxuu ka mid yahay min alxuruuf alatii tuktabu juzun minha fowqa sadr wa juzun minha taxta sadr ayuu ka mid yahay. Waa yahay quflun, waa qafilkii. Quflun, quflun waa qafilkii weeyaan. Quflun haye damataynka sida noodu qori kartaa. Quflun Laamku xaggaas uu dheer yahay, xaggana wuu u gaaban yahay. Quflun waayahay. Saqrun, saqrun, saqrun waa galaydhkii weeyaan. Bitriiqun waa baalka yare baalasha leh ee lugaha yar cadcad leh ee badda ka soo baxa. Bitriiq. Bitriiqun. Aan jumlada yaroo kooban dhigno oo ku saabsan fa'da iyo qaafka. Fi lcaafiyati waa alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Fi lcaafiyati, caafimaadka waxa ku sugan khalfun, khalfun ay badalun wa ciwadun min alraaqiya, waa mathal carabiya. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj bay la macno tahay. Khalfun min alraaqiya. Raaqiyadu waa tufitaanka qofka lagu tufo shay, qur'aan iyo wixii la mid a. Hakad. Taas waa taa. Carabtu berigii hore waxay samayn jirtay dhaqan ah qofka xanuunsanaya inay ku tufto. Markaa waa kii weeyaan. Taa ugu dambaysa, qad kaada, qad kaada yashraqu min ariiqi, wuxuu ku sigtay inuu candhuufada liqi kari waayo oo hadalku ka iman kari waayo. Waa mathal carabi ah, yacni min alkhawf, qofka baqdin aawadeed baa hadalku igu dhegay. Qad kaada waa qaafkiya. Qad kaada, kaafka haddaad doonta saa u qor. Qad kaada waa mathal kale, waa maahmaah kale. Qad kaada yashraqu, yashraqu, yashraqu biriiqi. Sidaa u soo qoro insha Allah, fa'diyo qaafkii labadii qayboodba iyo fa'diyo qaafkii kalimaadkoodii labadii qayboodba. Ilaa huna naktafi bihadihi alxalqati almubaaraka, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.